Asalaamu calaykum dhammaantiin. Kusoo dhawaada cashirkeena xiga ee aan ku baraynayna koorsada Data Analysis Bootcamp. Cashirkan waxaan diiradda ku saari doonaa toolka Excelka ee loo yaqaano Pivot Table. Pivot Table waa mid ka mid ah toolalka ugu muhiimsan ee qofka data analystiga laga doonayo inuu aada u barto. Marka aad doonaysid inaad data yar ku analyze gareyso Excel, waxaa la isticmaalaa basically Pivot Table. Waxaa jiro mid advanced level oo ah DAX iyo Power Query, kaasna casharada xigta ayaan ku qaadan doonaa. Cashirkii kan ka horeeyey waxaan soo analyze gareynay datadeena anagoo isticmaalayno function formula anagoo isticmaalayno. Isla cashirkan maanta waxaan analyze gareyn doonaa oo aan soo saari doonaa isla insightskii ama natiijadii aan kusoo saarnay cashirkeenii hore oo aan ku qaadanay exploratory data analysis aan ku qaadanay, laakiin ma adeegsan doono formula iyo wadooyin dheerdheer ma isticmaali doono oo formula iyo waxaas functions ma diyaarin doono. Kan wuxuu noqon doonaa cashirkeenan maanta drag and drop, inaad si sahlan u xisaabi karto, waqti kooban kusoo saari karto insights adigoo isticmaalaya Pivot Table. Waayo cashirkan idinkugu soo dhibay oo aan formulada idiin baray anigoo isticmaali karo isla anigoo isla natiijadii soo saari karo, si sahlan u isticmaali karo Pivot Table? Pivot Table shaqooyinka dhan uu isticmaalayo behind the scene ayuu calculationka dhan u sameeyaa. Haddii aad u jeedid kaliya natiijada, aadan ogeyn wax gadaal ka dhacay shaashada gadaasheeda, xaqiiqdii ma fahmaysid nuxurka dhan natiijada kugu imaanaysa ama resultiga aad arkaysid sidai ku timaada ma ogaanaysid. Laakiin markaan soo qaadanay cashirkeenii hore oo aan soo saarnay result ama insights datadina ka soo saarnay, jawaabo aan soo saarnay anagoo isticmaalayna formula, marka aad Pivot Table isla shaqadaas ku qabanaysid, waxaad ogtahay sida waxaan u dhaceen. Marka the hard way ayaan idinkaga soo bilaabay oo dhankii adkaa ayaan idinkaga soo bilaabay. Maantana the simplest way ayaan idin tusaa, habka sahlan ah. Casharada xigta insha Allah waan gaari doonaa oo advanced levelka, laakiin qof aan faatixada basic iska soo dhisin albaqrada ma toosiyo. Waaya marka markaad doonatid, this is our table aan soo analyze garay, aan soo clean garayn cashirkeenii ugu horreeyay data cleaningka. Cashirkii ku xigay aan kusoo analyze garaynay waa tablekii wax oo dhan. Marka markaan doonaya inaan pivot table u dhigno, even xataa inaan highlight garayn ma baanin. Tablekaaga meel ka mid ah ayaad click ku leedahay, waxaad tagaysaa insert, waxaana ku dhufanaysaa pivot table. So pivot tablekaaga, select the table range. Tableka magaciisa waa table at transactions, waxaa xasuustiin tablekaaga. Haddii aadan uusan kuu doornayn oo saaskaa yahay, waxaa soo dooranaysaa tablekaaga ayaad tegaysaa, kulli ayaad highlight gelinaysaa oo Control A ayaad leedahay, ama tablekaaga dhan ayaad dooranaysaa guud ahaantiisa oo saasa u highlight gelinaysaa. Laakiin annaga hadda inaan tablekan dhan highlight gareyn ma rabno. Waxaan caadiyan isticmaalaynaa habkii sahlana oo ah tableka magaciisa. Oo waxaan idiin sheegay rafaadkaas highlightska iyo waxaas oo dhan waxaa ugu maarmi kartaa inaad tablekaaga magac u baxsto. Oo hadda tablekeena haddii aan table to tablekeena magaciisa waxaa la dhahaa table name waa table transactions, oo pivot tableka automatic magac ayuu aqoonsanaya. Insert pivot table markaan dhahaa, wuxuu dhahaa table rangegaada guud ahaan waxaa ka kooban yahay magaca loo yaqaan table transactions. So marka new worksheet, worksheet cusub iigu sameeya ayaa dhehaysa. Haddii hore aad usoo diyaarsatay sheet oo pivot table aad usoo baxsatay, so waxaad automatic transactions insert pivot table markaa dhahdid, existing table, tablekaas magaciisa ayaad gelinaysaa oo automatically halkaad rabtid ayaa tegaysa oo meesha u rabtid ayaa gelinaysaa. Laakiin hadda waan delete garaynaya oo mar walba simple waxa kaaga sahlan inaad muxuu ahaa dooratid new muxuu ahaa new sheet ama sheet cusub. So by the way, tablekaaga meel kamid ku dhufo, pivot table tag, kadibna waxaad leedahay table rangegaada ayaad dooranaysaa, kadib new worksheet markuu kuu dooray, okay ayaa leedahay. Waxaa kuu sameysma sheet cusub. So sheetkaada cusub magaca u baxsa, waxaa dhehaysaa pivot. So jiid geeskan keen silsilada sida iskugu xigaan cashirada. So datadeena iyadoo row ah aan nadiif garaysnayn, iyadoo clean ah oo nadiif garaysan, analysis iyo cashirkii hore aan kusoo qaadanay exploratory data analysis iyo cashirkeena maanta pivot tableka. So pivot tableka waxaad arkaysaa halkan fieldiska oo kala duwan aad ku arkaysid. This is the filter, this is the, iyo reportkii guud ahaan ee shaashadiisii. Haddaa xusuusteen cashirkeenii, qaybtan oo fieldiga guud ahaan waxaa kugu jiro dhammaan column muxuu ahaa datadaada iyo xogtaada idil, sida transaction ID, columnyada guud ahaan aa ujeeda, customer ID, customers, customer segment, city, guud ahaan columnyadaada ayaa kugu jiro iyo datadaadi. Markaad datada doonaysid column ahaan inaa umuujisid, columnka ayaa gelinaysaa. Row ahaan inaa umuujisid markaa doonaysid, qaybta rowska inaa kasoo muujisid abaanta rowska ayaad gelinaysaa. Halkaana waxaad gelinaysaa value. Insha Allah filterkana waa idin tusi doonaa, laakiin markaan guda galnaa si fiican sii fahmi doontaa. By the way, cashirkeenii hore waxaana kusoo analyze garin. Okay, Haddaba datadeena maxaan kala soo bixi karnaa? Muxuu maxay datadeena noo sheegaysaa? Pivot table tusaale ahaan oo kale, haddaa u baahan tahay inta transaction ay datada ka kooban tahay, transaction ID ayaa soo qaadaysa, qaybta value ayaa ku dhufanaysa. Automatically ma u baahnid formula in functions inaad analyze garayso. Drag and drop, isla markii wuxuu kuu sheegay tablekaaga inuu ka kooban yahay 15,000 oo transactions inuu ka kooban yahay, ama 15,000 records ama rows inuu ka kooban yahay. Sidoo kale haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid muxuu ahaa tirada customerka, number of customers inaad ogaatid u baahan tahay, automatically waxaad samayn kartaa kan. Haddii aad inaad doontid inaad iska saartid u baahan tahay, waad saari kartaa, laakiin hadda meeshiisa igu dhaaf. Waxaan dhahaa customer ID valueska ii keen. So meeshaan customer ID-ga ayaa iisoo baxay, 15,000 oo iisoo saaray, laakiin sida saxda ah inta customer aan haysta iima muuqato oo iima caddo. So inaan soo saaro haddaa u baahana, halkan waxaan tagayaa muxuu ahaa customer ID rowska haddaan ku dhufto, waa customerska halkan tiradooda inta ay soo bixisa, laakiin weli ima kala cad. Haddaa u baahana, waxaan tagaa halkan. Meeshaan ma jeedaa flartan marsaan waaye. Markii calaamad saas ku bedesho, click ku dhaha, columnka dhan ayay highlight gareysmaa gebi ahaantiis oo datada ku jirto. Qaybtan counting meesha maxaa kuu soo baxay? 4340. So out of muxuu ahaa 15-ka transaction, imise customer ayaa hirgeliyay? Waa 4340 customers ayaa hirgeliyay. Oo haddii hadda halkan ku dhufto customer ID-ga, muxuu ahaa transaction ID-ga oo valueska aan geliyo, halkan maxaa ku cad? Customer one meeqa transaction oo hirgeliyay? Shan transaction. Customer 18, macalin customerka numberkiisu yahay 18, keligiis meeqa hirgeliyay? Shan transaction. Customer 6, lix transaction. Customer 5, 8 transaction ayuu hirgeliyay. So just is all about drag and drop. So values markaad u baahan tahay, halkaan aad gelinaysaa, customer ID-gana halkaan aad gelinaysaa. Okay, waayahay. Haddaa u baahanahay inta cities, caasimadaha aan haysto, inta cities ama inta magaalo aan u baahanahay, qaybtan cities aan taga, halkaan aan ku dhufana. So customer ID iga saar. Meesha maxaa ii soo baxay? Xitaa values xataa saar, keliya waxaan u baahanahay tirada customers. So kulli highlight garay ama keeskan le ku dhufo, waxaa kuu soo baxay inta customer. Countiga meeqaba? 11 cities, 11 caasimadood oo magaalo ayaa ii soo baxay. Haddii meel banaanka ka mid ah pivot tablekaada aad ku dhufatid, gebi ahaanba waxaa baxayo fieldiskii. Okay, shaashada field pane ayaa banaanka ku baxay. Haddaan isla markii ku dhufto pivot tablekayga, waxaa dib usoo muuqanaya pivot table fieldiskii. Okay, gridskan iga saar kulli, halkan highlight garay, views tag, gridska iga saar gebi ahaanba. Okay, by the way, let's do waxa dhan guud ahaan. Marka kan iga delete garay, aan kasoo bilaabo transaction ID gaada, values halkaan geli, waa intaas. Okay, customer ID ga rowskan ii geli. Okay, inta customer iyo guud ahaanta. Okay, haddii aad doonaysid inaad pivot table cusub sameysato, waa sameysan kartaa, laakiin waxaad highlight garinaysaa pivot tablekaada, control A ayaad leedahay, waa koobiyeynaysaa, kadibna meel cidla dhiganaysaa oo paste ayaad leedahay. Kadibna waxaad ka delete garinaysaa fieldskan oo waxaa soo gashan kartaa data cusub. Tusaalahaan oo kale citieskaa soo gashanaa halkan. Okay, rowska haddana pivot tablekan aan copy dhahaya, control C ayaan leeyahay, halkan aan control V ku dhahaa, then waa ka delete garaynaya. So aniga hadda waxaan sameynayaa banaanka ujeedaya markaan delete garaynaya. Waxaa jira hab kale aad u delete garay kartid, muxuu ahaa the customer segments soo geli halkan. Inaad delete garaado abaan, right click aan dhihi karaa, remove field ayaan dhihi karaa, ama drag and drop ayaan sameyn karaa. So halkaada customer remove field haddaan dhaha, gebi ahaan buu u baxayaa muxuu ahaa datadii aan halkan soo geliyay. Okay, aan sii socdo. Citieska, caasimadaha sida loo soo geliyo waa idin tus. Okay, data range hadaa u baahan tahay, you can simply do that, but it's better inaan casharada xigta idin kugu tuso. Waxayna aad ugu fiican tahay in lagu soo muujiyo muxuu ahaa saddexdan set data range-ga, startiga iyo endiga iyo weliba medianka. Badanaaba waxay ku fiican tahay qaybta xigta cashirka, laakiin hadda waxaan idinka tusay hordhac. Haddii aan transaction date ku dhufto, waxaa ii soo baxaya halkan oo dhan inta datadeeda, taariikhda transactionada dhan la hirgeliyay. Kan haddaan furo, waxaa ii soo baxay maalinta ugu horreysay transaction dhacay waa 1da January 2025-ta, iyo maalinta ugu dambeysa aan rabo inaan ogaado waa 31da December. So start date-ka, end date-ka saasna waa ku ogaan kartaa, laakiin hab kale oo aad ku analyze garay karta xiisada xigta, xiisadaha xigta insha Allah ku qaadan doonaa. Okay, pivot table copy and paste dheh, delete garey waxaan oo dhan. Okay, guud ahaan delete garey. Haddaan u baahana inaan ogaado inta lacag ee suuqa ee platformka la marsiiyey, qaybta amount USD aan taga, values aan ku dhufana. Okay, so amountiga waa million 72,699. So uma baahnayn aniga inaan maanta dhan analyze gareyno xog dheer ah oo aan formula isticmaalin. Simply is just drag and drop guud ahaantiis. Waaya, haddii aad u baahan tahay average transactionka inaad soo analyze gareyso, mar kale waxaad samayn kartaa simply amountiga soo qaad, mar kale horkeen, laba jeer halkan ii muuqata. Okay, average la xisaabi karaa, right click ayaa halkan leedahay, waxaad tegaysaa muxuu ahaa Show value, summarize values by, kadib average aad dooranaysaa. Maxaa kuu soo baxay? Average waa 71,000, $71.5. So meeshaan average $31.5. Halkan xisa functions ahaan kusoo diyaarin oo markii hore equal average, table transaction amount USD, functions dheer aan isticmaal, laakiin hadda maxaa waaye? Is just drag and drop, kadib right click, average dooro. It's simple as that, okay. Way haddii aad doonaysid inaad sidoo kale ogaatid smallest transaction iyo largest transaction, insha Allah median transactionka ma laha. Muxuu ahaa qaybtan oo aan rabno inaan summary ahaan inaan u muujino valueska keliya? Waxaa ku dhex jiro sum, count, average, max, minimum iyo product intaana ku jiro. More options data xataa intaana ku jiro, laakiin insha Allah median sida loo xisaabo casharada xigtaan ku qaadan doona insha Allah. Waayahay, haddii aan u baahanahay inaan ogaado smallest transaction iyo largest transaction, simple si ku ogaan karaa anigoo isticmaalay drag and drop. Okay, amount USD gaan ku dhufanaa, halkaan aan click ku leeyahay. Okay, kadib right click ayaan leeyahay. So waxaan dhahaa summarize values by max. So tirada ugu badan, lacagtii ugu badneed ee hal transaction platformka la marsiiyey, only one transaction, one is hal mar la diray, waa lacagtii ugu badneed waxay ahayd 14,826. Minimumka inaan ogaada u baahanahay, lacagtii ugu yareed, isla amountiga soo halkan gelinaya, kadib right click ayaan leeyahay, kadib waxaan leeyahay summarize value by minimum. Okay, so lacagta ugu yareed hal mar lasoo geliyay. This is waxa waaye lacagaha aad u baahan tahay inaad flag ku sameyso oo aad cadeyso inay errorkan waxyaabaha datada leedahay. Inaad delete gareyso ma baahnid, just you need to inaad cadeyso, aad managerka u sheegto. Waxaa jirta lacaga aan ogahay EVC logical qof 0.01 diray ma jirto. Hal cent xataa, 10 cent ama 25 cent macquul waa, laakiin hal cent wax la dhaha lacag qof diray gebi ahaan ma jirto. Okay, by the way, this is the way aa u xisaabayst haddaa u baahan tahay datadaada one answer sahlan haddaa u baahan tahay. Qodobka xiga waxay tahay haddii lagu weydiiyo who is moving the money through this platform, waxaan kaa rabaa waa kuma macaamilka ama customer segmentska, noocyada kala duwan ee macaamilka ee platformka lacag marsiyo. So haddii aan waxaas inaan xisaabo baahana, halkan ayaan banaankan keen, ama sidoo kale waxaad sameyn kartaa pivot tablekaada copy soo leedahay, halkan paste ku leedahay, kadib horta ka saar isagoo faaruqa gacanta ku haysta. Then haddaan u baahanahay waa kuma dadka lacag ahaan suuqan soo marsiinaya platformka, haddii aad u baahan tahay inaad ogaatid. So okay, kow rowska ayaan soo muujin, customer segmentiga ayaa tagaysaa halkan. Okay, wuxuu kuu soo gelinaya hal mar haddaa check saarta xataa automatically isaga aqoonsanaya, wuxuu kuu soo saarayaa qaybta rowska. Okay, kadibna business, diaspora, individual and none, afartan nooc ee customer ah ayaa platformka lacag soo marsiiya. Mid walba inta transaction uu sanadkan soo marsiyay January ilaa December 2025-tii, oo ah xilliga transactionadan datadan la hirgeliyey. Haddii aan u baahnay inaan ogaado, kadib waxaan click ku dhihi karaa transaction ID ayaan click ku leeyahay, laakiin halkan wuxuu iisoo bandhigay qaybtan oo rowska iyo hoos iisoo bandhigay. Haddaan u baahnayn, check waan ka qaada oo customer transaction ID waa ka delete gareyna. Waxaan soo keenaya qaybta valueska ayaan gelina. Okay, valueska ayaan gelina. So meeshan waxaa ii cad 2,286 inay transaction inay hirgeliyeen businesska, diasporada 1510 transaction ay hirgeliyeen, individualska dadka maalin walba EVC isticmaala 11,000 almost. Dadka ugu badan ee maalin walba isticmaala platformka waa iyaga, waa tirada unknownkan oo 150. Okay, haddii aan u baahana inaan xisaabo muxuu ahaa percentage of value, percentage ahaan, boqol ahaan igu sheeg, haddii aad doonaysa inaad ogaatid, transaction ID soo qaad, valueska geli, automatically isla tiradii ku soo muuqatay. Macalin, see u noqon kartaa inaa xisaabta u baahantay? Okay, right click ayaa ku leedahay, waxaad tegaysaa show values as, waxaad dhehaysaa percentage of grand total, waa maxay boqoleyda wadarta guud ee kaga soo aadaysa segment walba. Okay, right click haddaan ku dhaha, waxaa ii soo baxay intaan kulli highlight garee, decimal hoos u dhig yare, ama waa ku dhaafi kartaa, by the way, no problem, yare. Kadib waa kana sidaan. Waxaan ogaanay dadka ugu badan ee transactionada ugu badan platformka hirgeliya inay yihiin dadka individualska, shakhsiyaadka si maalin u isticmaala platformka. So transactionada ugu badan dadka hirgeliya waa individualska, shakhsiyaadka. Okay, lacagta suuqan mid walba oo money moved ama qof walba oo customer segment walba inta lacag suuqan platformka marsiiyay inaa ogaatid baahanta, waxaad tegaysaa qaybta amount USD ga. Okay, values soo geli, iyadana automatically halkan ayay kasoo muuqatay. Okay, tirada lacag businesska oo kale waa 285,888 ayay dadka ganacsada platformka soo marsiiyeen sanadkaas. Dadka ugu badan ee platformkan almost 50% soo marsiiyey lacagaha ugu badan waa dadka diasporada, qurba joogta. Individualskana waa dadka ugu badan platformka maalinla u isticmaal 74%, laakiin keliya shan meel hal meel ayay platformka lacag ahaan soo marsiiyeen. Boqoley inaad xisaabta u baahantaa, mar kale amount USD soo jiid, qaybta values ka keen, isla sidii isticmaal oo right click dheh, kadib waxaad dhehaysaa show values as a percentage of grand total, kadib halkan. So meesha maxaa kaaga cad? Diasporada Diasporada keliya waxay kaga jiraan 10% marka la eego wadarta transactionada dhan, oo keliya waa dadka kaalinta saddexaad ayay kaga jiraan marka la eego qofka transactionada platformkan laga hirgeliyey marka loo eego. Laakiin almost 46% lacag platformka lasoo marsiiyey iyaga waa. So waa dadka xajmiga ugu badan lacag platformka soo marsiiyey, weliba transactiono yar. Okay, halkaasaa kaga ogaanaysa. Okay, haddii aad u baahan tahay every transaction wadar boqolleyda saas ogaad, every transaction inaa xisaabta u baahan tahay, transaction walba celcelis halkii transaction imise lacag ayay soo marsiiyeen customer segment walba daarat inaa ogaatid. Mar kale tag amount USD halkan keen, kadib average ahaan ka dhig oo right click dheh, summarize value as average dheh. So micnaheeda waxaa businesska dadka ganacsatada halkii transaction celcelis ahaan waxay diraan lacag ah $125 diraan, halka diasporada celcelis ahaan, average ahaan, halkii transaction waxay diraan $330, halka dadka individualska platformka halkii transaction celcelis ahaan waxay diraan $25 ayay diraan. So this is the way simply drag and drop aa u isticmaali kartid platformkan Excel, khaasatan toolska loo yaqaano pivot table. So you don't need inaad saacad kaaga baxdo, muxuu ahaa, inaad xisaabtii dhan aad dejisid oo aad insight soo saartid. Okay, simply. Okay, when is the money moving? Lacagtan goorma platformka lasoo marsiiya, xiliyada seasonska kala duwan inaad u baahan tahay. Kadib kan noo soo koobiyey ama midkan xataa noo soo koobiyey, midkaa rabtid copy dheh, Control C soo dheh, halkan paste ku dheh, kadib ka saar. Right click ayaa dhigi kartaa, remove field ayaa dhigi kartaa, ama banaanka u jeedi kartaa, gebi ahaan waa iska saari kartaa. Meesha bedelkeeda waxaad soo geli kartaa, muxuu ahaa, taariikhda transaction date ayaa soo gelinaysa halkan. Okay, waxaa meeshan kusoo muuqdo, muxuu ahaa, bilihii iyo weliba sanadka oo dhan guud ahaan, transaction maalin iyo bil iyo guud ahaan. So bish keliya soo reebana oo kana right click aan ku leeyahay dateka. Okay, kadib remove field aan leeyahay. Sidoo kale transaction date remove field ayaan leeyahay. Keliya waxaa iisoo harayo bilaha ayaa iisoo haray, from January to December ayaa iisoo haray. Okay, bil walba inta transaction platformka lasoo marsiidaa u baahanahay. Kadib waxaan leeyahay qaybta valueska halkan automatically 15,000 oo transaction platformka lasoo marsiiyey, bilaha dhan waa intaan, bil walba intaan lasoo marsiiyey. Haddii aad u baahan tahay bisha ugu badan ee platformka lacag lasoo marsiiyey waa tee. Okay, 1200, 1100. Okay, automatically waa 1829. Inaad waxaas dhan raadis ma baahnid, keliya waxaa leedahay right click, sort by from largest to smallest. Automatically waxaa kuusoo bixaysa bisha ugu badan platformka lacag la marsiiyey, laakiin bilahaas ay iskugu xigaan u dhaaf oo dib ugu celi markaad jawaabtaada ogaato. Okay, so transaction ID markaan transaction sort by transaction iyo meeshan transaction ID ay doonaan. Haddii transaction ID ku dooran tahay, wuxuu ku kala saaraya markaa sort samaynaysid by halkan, laakiin si aad bilaha dib ugu celiso waqtigooda waxaa leedahay sort by month dooranaysaa, kadib ascending aa saari. Haddii December sort baahan tahay, by descending leedahay, ascending igu dhaaf. Okay, haddii aan u baahanahay boqoleyda, muxuu ahaa, transactionada lasoo marsiiyey waa ogaaday, lacagta ee bil walba lasoo marsiiyey platformka hadda baahanahay, waxaan tagayaa, muxuu ahaa, amount USD, halkan ayaa paste ku leeyahay. So waxaan ogaanay March inay noqoto bisha ugu badan transactionada ugu badan lasoo diro platformka lasoo marsiiyo. Sidoo kale bisha lacagta ugu badan ee platformka lasoo marsiiyo waa isla March. Okay, halkan ayaad ka ogaan kartaa. Okay, waxaa jira hab kale insha Allah, conditional formatting si loo isticmaalo. Casharada xigtaan ku qaadanaya waa qaybta advanced oo waxaad tagaysa conditional formatting, color ranges, oo halkan haddii aan doorto, muxuu ahaa, kulli highlight gareyna resultigayga, kadib halkan aan doorno oo isla markiiba the more mid greenka ugu xoogan oo tiqa ah oo dark greenka sii noqonaysa waa tan lacagaha ugu badan, si u kala horeeyaan ayuu soo muuqanaya. So halkan waxaa ii muuqata, muxuu ahaa, in 126,384 oo ah bisha Mars inay tahay lacagta ugu badan. Lacagta ugu yar hadda ii muuqatana waa tan mujeeda colorkeeda oo yahay lightka ama khafiifka oo biyaha biyaha ah, waa 70,000 oo lacagta ugu yar ee platformkan lasoo marsiiyey, waana bisha September oo kale. Okay, so conditional formatting noocyada kala duwan gebi ahaanba, ruleska iyo gradientiga iyo waxaas oo dhan insha Allah xiisadaha xigta ayaan ku qaadan doonaa, laakiin habab advanced level oo ilaa dashboard insha Allah diyaarin doona waa gaarayna. Okay, this is the way out diyaari karta. Okay, waayahay, haddii aan u baahanay magaalo walba iyo inta transaction magaaladaas laga soo diray iyo inta lacag lasoo dhaqaajiyay iyo weliba boqolleyda wadarteeda inaan ogaada u baahanahay, oo micnaheeda si kala daawo dhiga, haddii su-aal lagu weydiiyo activityyadan ama lacagahan la diray, transactionadan halkee badanaaba laga isticmaala oo laga soo diraa. So halkan pivot tablekan copy dheh, halkan paste ku dheh, geeskan waa dhigan kartaa ama hoostan waa dhigan kartaa. So halkan oo kale aniga hadda paste igu dheh automatically. So then Kadibna waxaan oo dhan iga saara, ama haddii kale intaan inaan ku dhaafo ayaa keliya waxaan saarayaa bish keliya saara. Waxaan ku bedelayaa cities, caasimadda ayaan ku bedelaa. Okay, magaalaan ku bedelaa, inta kale sideedaan ku dhaafa. So valueska columnska oo column walba valueska ayay soo muujinaya guud ahaan automatically halkan ay igu muuqdaan, magaalooyinkana halkan ay muuqdaan. So magaalada ugu badan ee platformka laga isticmaalo oo transactionada ugu badan laga diro waa magaaladee? Waa Muqdisho, 6000 waa tirada ugu badan. Okay, marka loo eego iyadan lacag ahaan, almost lacagaha platformka la marsiiyey 450,000 waa halka Muqdisho. Reer Muqdisho ayay badanaaba diiradda saaran tahay. Okay, haddii aad boqoley u baahan tahay, mar kale waxaad tegaysaa, muxuu ahaa, amount USD, halkana paste ku leedahay, kadib right click aad leedahay, waxaad tegaysaa show values as grand total. Okay, so almost 52% lacagaha, 42% platformka lacagaha la marsiiyey waxa waaye reer Muqdisho. Waa dhanka meeshan waxaa kaaga cad platformka EVC Plus dadka ugu badan ee isticmaala inay reer Muqdisho yihiin. Okay, automatically. So just see, this is the way aad u xisaabaysa. Waxaa jira wax loo yaqaano cross tabulation. Sidoo kale aan intaan cross tabulation gelin, waxaa xisaabi kartaa waa maxay reasonka ugu platformka loo isticmaalo, what's the biggest reason platformka loo isticmaalo. So this is the same way aa u isticmaali karta. So waxaa soo qaadan kartaa midkan tablekan aa soo qaadan kartaa oo halkan paste ku dhigi kartaa, kadibna meeshan oo ah customer segmentiga ayaa inaa saarto wax ku bedeli kartaa customer transaction type-ka. Transaction type ayaa paste ku leedahay, ku bedeleysa. So meeshan waxaa kaaga cad reason walba ee platformka loo isticmaalay. Cash in airtime-ka, airtime keliya waxay kaga jirtaa 8% ayay kaga jirtaa in transaction la isticmaal. Haddana dhanka lacagta marka laga fiiriyo, amount keliya waxay kaga jirtaa 3%. Okay, percentage-ka almost 0.3% ayay kaga jirtaa, 3% aan dhehne. Okay, so this is the way I u xisaabist oo simple. Haddii aan rabo, muxuu ahaa, inaan magacyadan gebi ahaanba titleska inaan bedelo, heading kada u baahana guud ahaan, double click ayaan ku dhihi karaa, kadib waan bedeli karaa. Oo halkan waxaan ku qornaa city, magaaladan ku qornaa, oo halkan waxaan ku qornaa month, bisha. Okay, meesha waxaan ku qornaa money moved, lacag platformka la dhaqaajiyey. Inta waxaan ku qornayaa, muxuu ahaa, average amount. Okay, inta waxaan ku qornayaa max amount moved, lacagtii ugu badan hal mar la dhaqaajiyay in one transaction. Okay, min amount moved, lacagta ugu yara transactionka la soo marsiiyo. Sidoo kale meeshan waxaa ku qoran kartaa customer segment, cust segment, customer segment halkan waay. Okay, transactions ayaad halkan gelinaysaa. Meeshan waxaa ku qoranaysaa percentage of volume, boqoley ahaan transactionkan inta ay ka tahay. Halkan waxa waaye, muxuu ahaa, amount, tirada lacagta iyo in USD, tirada platformka la marsiiyo. Halkan waa percentage ahaan of total, boqoley intay kaga jirto. Inta kale waa average of transactions, celcelis ahaan transaction walba inta lacag la marsiiyey. Okay, bilaha sidoo kale halkan sidaas oo bedeli kartaa months. Okay, meesha months, halkan transactions aad gelinaysaa, intana amount ayaad leedahay oo waxaad leedahay kadib USD. Sidoo kale meeshan city, magaalada, inta transactions, halkan amount, meeshan waxaa dhigi kartaa, muxuu ahaa, percentage of total amount. Okay, boqoley intay kaga jirto. The same as meeshan waxaa dhigi kartaa reason, sabab platformka loo marsiiyey, reason is easy, sabab platformka loo isticmaalo. Meeshan waa transactions, kan waxaa percentage of value iyo weliba tan kan waa amount oo USD ah, kan waxa waa percentage of total, kan waxa waa average of total. So this is the way aad u edit garay kartid gebi ahaan. Waxaa jira waddo kale, double click inaad ku dhahdid halkan field name aad ka bedeshid. Okay, double click inaad ku dhahdid, kadibna field name, ama inaad kor istaagto keliya aad bedeli kartaa automatically. Inaad kor istaagto inaad bedeshid ama right click sidoo kale waxaad dhigi kartaa value field setting aad dhigi kartaa, halkanna waa ku bedeli kartaa. So all those options aa haystaa sidoo kale. Okay, meeshaan sidoo kale inaad tagto transaction type-ka, right click, field setting ayaad tagi kartaa. Sidoo kale halkan magaca waa ka bedeli kartaa. Intaasoo option oo wada ayaad mari kartaa si aad u bedeshid, muxuu ahaa, transaction type-kaaga ama noocaada. Waayahay. Okay, this is the way aad u xisaabaysa. Waxaan rabaa insha Allah intaan xiisadan soo gabagabeyn oo ah sida loo analyze gareeyo datadaada adigoo isticmaala pivot table, inaad ku tuso wax loo yaqaano cross tabulation. Cross tabulation waxa waaye inaad xisaabi kartid hal data wax ka duwan inaad analyze gareyn kartid. Tusaalahaan oo kale, let me simply aan idin tuso practically ahaan. Tusaalahaan oo kale, keliya hadda waxaan haystaa meeshaan oo kale waxaan ujeedaa, tusaalahaan oo kale, magaalo walba iyo lacagtii Magaaladaas laga soo diray platform. This is one way aan datadan xisaab. Haddii aan u baahanahay tusaalahan oo kale magaalo walba iyo magaaladaas bil kasta, this is just tusaalahan oo kale Afgooye bisha September, waxaa lagu weydiiyey Afgooye lacagaha platformka laga soo diray Afgooye, magaalada Afgooye bisha January aa u baahanahay lagu dhahay. Keliya hadda waxaa haystaa keliya Afgooye keliya waa haystaa. So waxaa haystaa the only values bisha Afgooye u baahanta. Haddii lagu dhahaa waa maxay muxuu ahaa lacagaha Afgooye laga soo diray bisha September oo kale, okay, ama waxaa lagu dhahay tusaalahan oo kale Muqdisho platform lacagaha laga soo diro bisha ugu badan, okay, bisha ugu badan, okay, highest iisoo sheegaa lagu dhahay. Okay, bisha ugu badan highest iga soo sheeg. Inaad labadaas hal mar inaad isku xisaabta u baahan tahay, simple waxaa samayn kartaa meeshaan waxaa haystaa magaaladii, halkaana valueska haystaa. Keliya waxaa soo gelinaysaa bilaha magaalooyin, monthska ayaa waxaa soo gelinaysaa, columnka ayaa soo gelinaysaa automatically. Where is the transaction date? Halkaan soo geli, kadib saar day, saar transaction ID saar automatically. So meesha maxaa ka haystaa? This is cross tabulation. So waxaan ogahay hadda haddii la ii weydiiyey Muqdisho kale, Muqdisho lacagaha laga soo diray, this bilaha bil walba ee lacagta lasoo diray halkaan iga muuqata. Okay, so bil walba ee lacagta laga soo diray halkaan iga muuqata. Haddii aan u baahanahay Muqdisho bilaha lacagta lasoo diray, waa maxay bisha ugu badan ee lacag ahaan lasoo diray? Halkaan 34 December lasoo diray, 29, 41 waa October, 26, 43, 35, 43, 47 ah hadday ugu badan hogaanka hayso, 51. Okay, Muqdisho bisha ugu badan ee sanadkan lacagta lasoo diray ama platformka lasoo marsiiyey waxay tahay Marso. So waxaad ogaan kartaa, ka jawaabi kartaa su-aalo aad u sii xeel dheer, oo waxaad sii ogaan kartaa insights aad u fara badan markaa isticmaalaysa cross tabulation. Bisha ugu yaroo kale inaa ogaado haddaa u baahanahay, halkan aad kasii raadi kartaa. Oo waxaa insha Allah kusii isticmaali doonaa wax loo yaqaano, si aan usii ogaano waxaanu xisaabaada, waxaan u fududeyna wax loo yaqaano conditional formattingka, oo wuxuu noo ogaanayaa muxuu ahaa bilaha lacagaha ugu badan platformka lasoo marsiiyo. Oo halkan waxaa ujeedaa the most number one dark green markay tahay Muqdisho lacagta ugu badan inay midaan tahay oo 51,000 ah. So bilahan kale 9,000, kun iyo waxaan waa kuwa ugu daciifsan. Okay, so waxaan sii ogaan doonaa advanced levelka insha Allah conditional formatting, laakiin maaha muhiimad xiisadan iyada maaha, xiisadaha xigtaan ku ogaan doonaa. Okay, marka this is the way aad u xisaabaysa. Haddii aan rabo tusaalahaan oo kale inaan kala bedelo oo bilaha halkan inay soo maraan, magaalooyinka halkan soo maraan, waa u kala bedeli karaa, oo bilaha halkan keeni karaa, magaalooyinkan halkan keeni karaa automatically. Oo sidaana samayn kartaa, oo magaalooyinka ayaad kor marsii kartaa, oo halkan aad marsii kartaa, bilahna halkan ayaad keysan kartaa. Okay, oo nidaamkan saan oo kala bedeli kartaa, oo halkan Afgooye, Baydhabo guud ahaan the same as sidoo kale dhan kale u kala bedeli kartaa, oo halkan magaalooyinka keeni kartaa, korna waxaa aadi kartaa bilaha. Simply sidan ayaad ku kala wareeji kartaa. So haddii aan u baahanahay, waxaa kaloo isticmaali karaa filter, oo filterna isticmaali karaa. Oo haddii waxaan samayn karaa halkan muxuu ahaa tusaalahaan oo kale transactionada bilaha la diray oo kale iyo lacagaha dhan, haddii aan doonayo inaan filter gareeyo, waxaan isticmaali karaa tusaalahaan by status oo kale, xilliyada platformkan waqtiyadooda la kala marsiiyey. So halkan waxaa igu qoran muxuu ahaa bil walba iyo statuskeeda. Hadduu tusaalahaan oo kale EVC ga successful noqday bilahan January, mid kastaba iisoo saar dabaana kulli jeegan ka qaada dhammaan, oo markaan ka qaado kulli waa bixin. Laakiin haddaan doorto tusaalahaan oo kale filteringka, aan doorto successful kaliya kuwa guuleystay, wax guuleysto waa 13,854. Ama tusaalahaan oo kale y EVC haddii lagu weydiiyo EVC yadan y ay u fail garoobeen in la ogaado loo baahan yahay, qaybtan filterinka ayaad furaysaa oo waxaad dooranaysaa keliya kuwa muxuu ahaa failed guuldareystay, waa 716 transaction ayaa fail garoobay. Haddii kuwa muxuu ahaa pending oo hawada ku maqan in weli oo aan la go'aamin in la ogaado u baahan tahay, pending keliya ayaa filter gelinaysa, waa 294, kuwaasaa la xalina. Oo managerkaada keliya hadduu ku dhaha ii soo xul kuwaas transactionadaas, kuwaas keliya aad soo xuli kartaa. So simple aan kasoo saaro meeshan oo aan meeshan banaanka keeno si aad u aragtid. This is filtering, okay? By stats aa filter kartaa, by habab kala duwan xataa by muxuu ahaa device type-ka oo aad usaa kala saari kartaa transaction walba, iyo by device type-kiisa hadda waa kala saari kartaa oo u filter gari kartaa.
Sidoo kale waxaa u filter garay kartaa by agent ID-ga, by customer segmentiga ahaan waa u filter garay kartaa, oo waxaad ogaan kartaa bisha January, muxuu ahaa, bishan, muxuu ahaa, January ilaa December bilahan transactionada dhacay ee lacagahan platformka la marsiiyey. Keliya waxaa lagu weydiin karaa dadka ganacsatada keliya inta ay shaqadaas qabteen, ganacsatada keliya wax quseeya. So 2,286 transactions ayay keliya, muxuu ahaa, dadka ganacsatada bilahan dhan marsiiyeen, amountiga marsiino intan. Xitaa waxaa filter gari kartaa bilaha oo halkan ayaad furaysaa kulli inaad ka qaadid, keliya January ayaad dooran kartaa. Keliya ganacsatada January waxay marsiiyeen 103 transactions ay direen, 26,084 lacag ah ayay platformka marsiiyeen. March oo kale haddii aad u baahan tahay, saasaa u xulan kartaa. So you can use filteringka columnska, rowska, valueska, all type. So haddii aadan, muxuu ahaa, master gareynin, aadan macalin ku noqonin pivot tablekan, xaqiiqdii weli uma gudbi karta marxaladaha xiga ee, muxuu ahaa, data analysis ama sida datada loo falanqeeyo. So this is the simplest way ee aad u baran karto data analyzingka marka la joogo. Teeda kale waxaan ku sheegayaa, muxuu ahaa, Excelka waa marka data analysis la joogo is one of the daily use tools, waa toolska si maalin walba loo isticmaalo laguna analyze gareeyo jawaabaha ma degdega lagu baahan yahay si maalinlaha loo isticmaalo, khaasatan markaad doonaysa data yar oo 100,000 oo kale ama wax ka yara markaad doonaysa inaad analyze gareyso. So advanced ama large data ama datada waaweyn oo kale markaa analyze gareynaysa, tools ku habboon waa sida SQL, Power BI iyo Python. Laakiin marka Soomaaliya oo kale datada badanaaba data aada u xoogan ama ma haystaan data servers aada u balaaran. So macaamilkooda, datadooda, kambaniyadooda waa iska mid level waayo. So 100,000 ilaa milyan wax ka yar ayay isticmaalaan oo data ah ayay hayaan. Marka Excel is the best tool aad isticmaali kartid ee aad ugu shaqeyn karto meel ka mid ah Soomaaliya xilligan la joogo. So pivot table waa inuu noqdaa saaxiibkaaga koowaad markaad Excel isticmaalaysid, okay, oo jawaabo degdeg ah oo 30 daqiiq gudaheeda haddii jawaabahan su-aalahan lagu weydiiyo oo jawaab aad u baahan tahay, nidaamkan waa inaad tipskan iyo farsamooyinkan aad isticmaali kartaa. So practice ku sameeya. Haddaa su-aalo qabtin, insha Allah igu soo dira qaybta communityga Discordka ama commentiga meel walba. Insha Allah waa inoo casharka xiga iyo asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.